Baan walaashay u imi, walaashay baan la joogay oo guri degan oo caruur leh, oo gabadheedu markaa iyaduna gabadheedu roon tahay, xoogay iga yartahay aniga, laakiin dee gabadh iskuul dhigata iyaduna ay tahay, fasalka adigu meelahaas dhexe ku jirta. Marka gabadheedu way fududayd, anna inan iska degan baan iska ahaa, inan yar iska degan baan iska ahaa, qurux badan oo dee gabadh yar soo kacday oo iska shaacsan baan ahaa. Qof fududna maahan, culeys fudeydna maan lahayn, cidna dadka jiridaa maan ahayn, jiridana maan raaci jirin. Iyadana gabadheedu jiri bay ka noqotay, way ka fududaatay. Marka sixiroole ayay iigu tagtay. Haddii aan muddo la joogay, sixiroole ayay u tagtay. Sixiroolihii baa wuxuu malaa ku yiri, ay dee kala hadashay inay aniga isixirto. Malaa waxa gabadha waa laguu dhaafinayaa, say gabadhaadina mustaqbal fiican u hesho, u degto, waxyaabaha xunxun dee uga fadhiisato, uga hadho, tanna ay noloshoo dhan aan ka xidhno, ayna mustaqbal helin, nolol helin, aynu adigu iyada aynu kuwa kaakibno. Wax dee iyagu ay garanayaan, Ilaahay baa og waxay ay yaqaaniin oo samaystaan, shaydaan baa lug kule waxoodii. Marka saas anaa guriguu joogay, walaashay sixirkii ii samaysay. Waan xanuunsaday, waan dhuubtay markiiba, waan madoobaaday, caddaanta waa iga baaday, waan dhuubtay, hilibka waa iga shugbiyo. Dadkoo dhan way yaabeen, gabadhii sidii ahayd maxaa hasaa u galay? Qofkii aan kasoo horbaxaa wuxuu igu leeyahay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saa kugu galay? Wejigayga xitaa bare madow buu sameeyey, wejigayga dhammaa qafil madow oo haar oo haar oo madow baa la saaray. Waxaa dhakhtar haddaan tago, dhowr iyo toban sana dhakhtar ka daba ka wareegayay, u tegayay, u tegayay, dhakhtar waliba waxbuu isiiyaa, wixii waxba kama tarayo. Waa waxaa calaamada ah igu yaala. Aniga waa khajilaa, gabadh yar baan ahay. Markaa waxaan sida shukaanso, niman la sheekayso, waa baqaya, waa khajilaya, wejigayga wuu madoobaaday, wejigiiba waa wuuba idhintayba. Marka waana wax loogu soo talagalay. Jin baa lai soo geliyay, jin caashiqiyo, wax jin caashiq la yidhaahdo adigu dee igu noqday markii dambe aniga oo iska hortaagay oo noloshaydii lumiyey ayaa laygu xidhay oo iga lusha jidhkayga jeexjeexaya. Jidhkayga maxaa xagga bidixda ayaa xanuunka igaga wenya, ilaa madaxa, ilaa cagta dhulka la dhigo, ilaa madaxa, ilaa ishu way oydaa, waan kala baranaya. Waxaad moodeen saa lay kala jeexay oo jeexa bidixda lay haysto ayuu waxaasu iga haystaa. Marka ma guursan karo adigu noloshaydiiba, maxaaba guuro, waxaanba kusoo dhameeyey saan ciraash, saan u taagnaa, dhakhtar u taagnaa, saan dhakhtar u aadaya loola, maxaa haya? Dhakhaatiirta markaan u tagay igu yidhaa gaas baa ku haya, gaas baa nabar kugu sameeyey. Wixii haddana markii dhakhtarkii dawa isiiyo, wixii iga tegi maayo, cuntadii cuni maayo, cuntoo dhan waan ka go'ay, xitaa cuntada waa layga xidhay, cunto ma cuni jirin, qori baa noqday, indhihi dhegele oo de qolfiyan waxba lagu falina, baaba baa layga dhigay, qofteedii yareeda soo kacsay dhalinyarada ahayd. Marka walaashay saasay ii gashay. Adigu muddo hadda 5 sano laga joogo ayaa xanuunkii la ogaaday. Aniga habeen habeenada ka mid waan ooyi jiray, gelinka horena waan ooyi jiray, haddeerba gelinka horena waan ooyaa, ka dambena waan ooyaa. Hase yeeshee beriga Ilaahay baan beri jiray, waxaan oran jiray Ilaah, dhakhtaradana way iga quusteen, waxay hayeena ma garanayo. Habeen habeenada ka mid a salaatuleyl baan tukaday, telefoonka iska xidhay, khad ma galo. 3 maalmood baan telefoonka iska xidhay, aanan khad gelinan, Ilaahay baryayey. Salaatuleyl baan saddexda habeen bay u kacayay. Salaatuleyl habeenkii u dambeysay baa la yiri, miyaad ogeyn in jinkaasu ku haysto oo kugu xidhan yahay? Oo adigu waxaygiiba caad aan waxba lay tusay. Markaan adigu salaadii tukaday oo waagu soo baryayey oo aan dib u seexday, oo waata salaada saddexda habeennimo loo kaco, oo salaadii markaan dhamaystay aan tukaday, aan dib u seexday, srinta salaada fajirka la gaadhayo seexo baa lay tusay. Marka saasaanba hore uga dhaqaaqay, anaan ogeyn wax iraasha iyo wax maata jin ah iyo wax sixira inaan qabo, laakiin xanuunku dee way hayo idilooday. Ciraash meel aayo shiikh meel joogo dadka ku ciraashiya baan u tegey. Waaba dee qur-aankii baa lay saaray, wixii way hadleen. Marka waxaa la yiri mustaqbalkeedii nolosheeda ayaa nala ku xidhay, saasaan u haysanaa, guur uma ogolin, future uma ogolin, nolol uma ogolin. Haddeer marka ilaa hadda 6 sano ciraash baan ka daba ka wareegaya. Qur-aan baa laygu akhriyay. Horta qur-aankii markii laygu akhriyey, xanuunka waxaad moodaa inuu iga kala wuu iga kala yaraaday, laakiin fay horumar ima ogolo. Waxaan haysta wax horumar inaan noqoto, waxa aan siraa ku dhaqaaqo waa layga kala tuuraya ama laymaba ogolo, aniga baa baqayo, baqsin iyo cabsi laygu abuuraya, dabna wixii dib baan uga soo cararaya. Halkaasi nolosheed ba kusoo ururtay, kusoo gabagabowday. Marka walaalay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxyaalahay ka sheekeynaysay kulli waxaan umalaynayaa oo maqlayseen. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaa jirtay oo aa soo qaatay oo ay gabadh Soomaaliyeed leedahay, walaalkiiba wuxuu iisoo diraa muuqaalo anshaxumo ah, micnaha muuqaal anshaxa u wanaagsaneyn buu walaalkii isoo diraa. Gabadhan maxay leedahay? Walaashii baa isxirtay. Xalay toole YouTube-kii waxaan soo geliyey hooyo dheheyso ayaan anigaa dhalay, ayaan waa idiirisay, daruuftana iga dhex tagtay. Arrintu waxaa weeyaan fadeexada ah si gaara qoysaska, waxayba noqotay in qoysaska la fadeexeeyo, tusbax furtoo kaleeta ayay noqotay oo maalin maalinta ka dambeyso.
Wax dhaqanka Soomaaliyeed ugub ku ah ama dadka Soomaaliyeed ugub ku ah ayaan maqlaynaa. Walaashay ma dulminayay, waxaa laga yaabaa waxyaalahay ka sheekaysa dhammaan inay run tahay, laakiin kolley anigu gabar ba ila dhalatay, adigu haatan i daawanayna sidaan filaya gabar ayaa kula dhalatay. Walaal wuxuu yahay waa aqaanaa si gaar ah walaashaa muhiimaddii ama kaalinta weyn ay leedahay markay noqoto dhanka walaalnimo waa garanaynaa. Saasoo ay tahay, sidee macquul ku noqonaysaa? Igamaha gabadhaa dulmi melihi, gabadhaasaa been sheegaysaa, laakiin anigu walaashay sidee baa i dulminaysaa? Walaashay ilmaheeda say u naajisto sidee aniga i dulminaysaa? Wax macquul ah ama la qaadan kara ma tahay? Dhanka dhaqanka markii la eego, Soomaalinimo ahaan wax micnaha macquul ah ma noqon karto. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaas jinka ay ka sheekeynaysoba inuu haatan iyadu ka hadashiinayo oo hadlayo inuu jin yahay. Sabab dadka markay xoogaha, dadka markay stress qaadaan, hadda ka hor nin oo baraha bulshada caanka ahaa, si gaara TikTok la ahaa, oo la dhaho Xuseen ama Coach Xuseen, dalka Holland buu ku noolaa. Wiilkaas muuqaalo maalin dhexaa soo duubi jiray, wuxuu dhihi jiray askar baa micnaha intay qabteen baa bahal bay ugu shubeen oo remote baa lagu maamulaa. Remote ninkaa lagu maamulayninne, isagaa wuxuu iska dhaadhiciyey in remote lagu maamulayo. Xoogaha xanuun yar oo dhanka dhimirkaa ku dhacay, waxaa iska yar bedelay. Soo marka brogaraamo qaldan buu isku shubay. Haddii ka hor marka aan dhahno gabadhan maanta cadaalad u raadino, gabadhan sidan waaye, gabadhan waxaasaa lagu sameeyey, waxyaala badan, waxyaala waxa jira la qaadan kari, waxyaala la qaadan karin. Soo marka walaashii baa isxirtay, waxayna ii sixirtay gabadheedaa waxay noqotay gabarh xun oo aan wanaagsaneyn. Soo marka waxaa ani lagu bedelay gabadhaas baa wanaagsanaatay, anigana micnaha programkeeda lagu bedelay, micnaha xumaantii gabadha ay lahayd anaa lagu bedelay. Waxaas yaa samayn karaa dunida? Yaa waxaasi ka samayn karaa? Rabbi subxaana wa tacaala oo kelix ah. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu dooray cid kalama bedeli karto. Hadduu Ilaahay caafimaad kula dooro, caafimaadkaasaa qabi. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun micnaha kuu taalukeeyena, waxa weeyaan xanuunkaasaa qabi ilaa intuu Ilaah kaa caafinayo. Laakiin waxyaalaha jinka la xiriiray iyo beentan iyo sixiroolahan, sixiroolaha awooddan ku keeni, Ilaah baan ka magangalnay sixiroolaha wax jiro, waana qof aan wanaagsaneyn. Sixiroolaha waxaa weeyaan waa qof xasid ah, xasudkana sidiisaba lama amaanin, oo qofka xasidka waa qof aada u xun. Haddana kan sixiroolaha wuu ka sixir jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangalnay dulmiga islamarkaana sixiroolaha. Laakiin saas oo ay tahay, uma malaynaya awood intaa leeg inuu leeyahay. Sabab marka walaashii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, abbaa Ilaah isku laabo, Ilaah u toobadkeen. Waxyaalaha qaar wax shirki ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaqaad la yeelo oo salaadaha badi. Intaasoo kelix ayaa anigu ku dhahayaa. Waxaana walaasha ha dulmin, waxaana dadka ha dulmin. Waa anigu ra'yigayga. Adigu saaxiib ra'yigaada qaybta commentiga waa ula wadaagi kartaa. Intaasaana saaxiib muuqaalka kusoo gabageynayaa. Waxay iga xusin intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad saaxiib channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kulees markaan u xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.